نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 15aad, xisaaru nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, go'doomintii nebiga la go'doomiyey, iyo wa ahla beytihi, iyo qaraabadiisii go'doomintii la go'doomiyey. Lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, intishaara alislaami, islaamka faafidiisa, fi lqabaa'ili, qabiilooyinkii dhexdooda uu ku faafay, cazamuu, waxay go'aansadeen qabaa'ishii, calaa qatli nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga dilkiisa ayay go'aansadeen. Faxasarathu, nebiga waxaa go'doomiyey, iyo wa ahla beytihi, asaga iyo ahlu beytkiisa, fi shacbi, ee buurtii ama shacbigii dhexdiisa ayaa lagu go'doomiyey. Ehelka la go'doomiyey iyo ahlubeytka la sheegahayo waxa weeye waa Banu Haashim wa Banu Mutalib. Labadaa ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ehelkiisa la tilmaamaya, kuwaa weeye. Halkaa markaan joogno, fi shacbi, goshii iyo buurtii meeshii ay ka soo buuraha meeshii ay ka soo jabayeen, meelaha hawdka ayaa waxaa la yihahdaa shacb. Halkaasay ku go'doomiyeen. 3 sano ayaa waxaa la yidhi waxna yaan laga gadanin, yaan laga guursanin, ma garatay, yaan la xidhiirinin, yaan lala hadlin. Waa la go'doomiyey fi shacbi, reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim, muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba. Waxaa laga reebi doonaa oon gelin xisaarkaas oo ehelka ka mid ahaa Abaalahab, isaga kuma jirin. Ayib, wa manacuu, waxay u diideen, canhum, ayaga xaggooda ay ka manciyeen, alarsaaqa, quudkii ayay ka manciyeen. Waatafaquu, waxay isku itifaaqeen ay ku heshiiyeen, calaa anlaa yaqbaluu lahum sulxan, heshiis inaan laga aqbalin abadan weligood, ilaa idaa aslamuu, inay soo dhiibaan mooye, annabiya sala Allahu calayhi wasalam lilqatli, in la dilo darteedna ay u soo dhiibaan. Wa katabuu, waxay qoreen, ma ittafaquu calayhi, waxay isku waafaqeen waxay ku qoreen, fii saxiifatin, warqad ayay ku qoreen, callaquuhaa, ay ku dhejiyeen, fi lkacbati, kacbada derbigeeda ayay ku dhejiyeen. Wa kaana daalika, markaana waxay ahayd, fi sanati asaabica min annubuwa, sanadii toddobaad ee nebinimada ayay arrintaas dhacday. Waxaan raacinaynaa marka su'aalihii. As'ila: mataa cazamat Qurayshun, Quraysh goormay go'aansatay, calaa qatli annabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Maadaa camilat, maxay fashay, fiihi, fii sha'ni qatlihi, nebiga dilkiisa maxay ku faleen markay ka tashanayeen? Calaa ayi shayin, maxay bay, ittafaquu, isku waafaqeen? Hal katabuu, may qoreen, bidaalika, arrinka, cahdan, ballan miyay qoreen? Fii ayi sanatin kaana daalika, sannaday ahayd arrintaa ay dhacday? Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.